Goormaa la dhihi karaa gabadhu way umushay haddii ilma ka hallaabaan oo ay salaadee waxa la midkaa iska dhaafaysaa?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Malaha su'aalaha la keenay su'aasha ugu muhiimsanaya taa dhici karta su'aashaas, maxaa yeelay gabdhihii cibaadadoodii ay ku tacalluqdaa, gabdhihiina in badan fiqigii ma baranayaan iyo axaadiistii axkaamta ka hadlayday. Cibaadadoodii yaa qaldamayda, raggiina inay waajib ku tahay inay baraan waxaad mooddaa inay halmaansan yihiin. Waana waajib sharci ah gabadhuna inay barato, ragga ka mas-uulkaana inay baraan gabdhuhu siday Ilaahay u caabudi lahaayeen. Gabadhu waa umul waxaa la dhihi karaa ilmuhu marxaladay maraan. 40 habeen waa biyo meni, 40kaas hadday soo laabtaan lama dhihi karo umul. Haddii dhiig yimaado umul lama dhihi karo. Gabadhu salaaddii hadduusan dhiig caado ahayn waa inay tukataa. Laakiin 40ka markay ka gudubtoy calaqada gaarto, xinjirta gaarto oo 40 kale bilowdo, ilaa ay gabadhaas ilmuhu ay dhammaadaan, caloosha ay ka soo dhammaadaan, mar ka mida hadday ilmuhu soo baxaan laba xaalo kama duuna. Markay ilmuhu 40ka dambe galaan oo ay noqdaan xinjir, waa dhiig adag, ilaa ay ka bila dhammaysato laba xaalo waxba kama dhaxeeyaan. Markay ilmuhu soo dilaacayaan, inay soo wada baxaan iyo inay inta dilaacaan dhiig ka daato ay meeshii ku baaqi yihiin oy dib u kabmaan, oo dilanka waxaa la yidhaha wey. Hadday soo wada baxaan waa umul. 40kii labaaday ku jirtaa, 60 habeenay maraydaan, waa soo wada baxeen, umul wey, salaadna lagama rabo. Waa ka sii gudubto 3 bilood ama 4 bilood wey, waa soo wada baxeen, umul wey, ilaa ay ka bila dhammaystaan. Haddaysan soo wada bixin, markaysan soo wada bixin sida badan ilmihii dhiig yar waa dilaacayeen, dhiiga ka imaana, waxna waa baaqi. Dhiiggaas lama yidhaha umule, damulfasaada la yidhaha. Gabadhu waa inay ta iska mayrto salaad walba oo wax dhiigga celiyo xidhato oo weysaysatay hore ka tukanay. Damulfasaada la yidhaha, salaadda loogama ta. Lakiin hadday ilmuhu soo wada baxaan waa umul, wallahu aclam.